Oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka iyaga Raadraac waa mid aan ku dabagalna dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee gudaha dalka ka taagan. Qodobada haddii Allah awooda sare leh ogolaado aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona howlgal qorshaysan ayay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kaa oo lagu howlgalladaas waxaa lagu qaarajiyey mid ka mid a horjoogayaashii loogu baadigoobka badnaa ee Al-Shabaab. Waa horjoogihii qaraxyada gobolka Shabeellada Hoose soo maleegi jiray. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa howlgalladaas oo barihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan looga fulinayay deegaano kala duwan oo gobolka ah iyo wax kastoo la xiriira howlgalladaas iyo qorshooyinka kaga aadan xoogga dalka Soomaaliyeed, baacsiga maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo in laga xoreeyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey shirkii iskaashiga labada maamul goboleed ee magaalada Baydhabo kusoo gabagaboobay, kaas oo ay cilaaqaad iskaashi dhanka amniga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba labada maamul goboleed ku yeelanayeen. Madaxweyneyaasha ayaa ka warbixinaya, faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona magaalada Dhuusamareeb waxaa heer gabagaba ah maraya qorshihii dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa lagu guda jiraa maanta waxaa lasoo gabagabeeyey dhegeysiga musharaxiinta iyagoo u taagan xilka guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa lagu wadaa maalinta berita ah in halkaasi doorashada madaxa guddoonka doorashadiisa halkaasi ay ka dhacdo, waa baarlamaanka labaad ee Galmudug ay yeeshaane. Doorashooyinkaas sida guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug hawsha dhismaha maamulka Galmudug ay u socoto iyo guud ahaan magaaladaas ayaan dul tegi doonaa. Faahfaahin la xiriirta ayaadna barnaamijka kaga bogan doontaane. Waa mar kale iyo Raadraac. Magaalada Muqdisho haddii aynu ku bilaabano, maanta garoonka Aadan Cadde mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay kusoo dhaweeyeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kasoo kacitimay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo baryihii ugu dambeeyey uu shir labada maamul u dhexeeyay uga soconayey. Markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo uga soconayay aan iraahde, markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxa ay faahfaahin ka bixiyeen shirkaas labada maamul goboleed magaalada Baydhabo ugu soo gabagaboobay oo ay ku kala saxiixdeen heshiisyo ku aadan iskaashiga la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo sidoo kale iskaashi dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda oo ay wadaagaan labada maamul la xiriiray. Maxamed Cabdi Waare iyo Mudane Lafta Gareen, madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed, waa kuwan.
Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay sida aada noo soo dhaweyseen maanta oo sida muxuu ahay aad ka warqabtaan maalin Koonfur Galbeed qaali ku ah ay tahay, oo maalintii saaxiibkay walaalkay Cabdicasiis la caleemo saaray oo hal sano u dhammaatay. Waana ka muuqataa halkaas sano sida dareenka shacabka iyo muxuu ahay isu tanaasulka iyo waxqabadka iyo isla jaanqaadka Koonfur Galbeed. Xaggana waa kusoo aragnay, muxuu ahay intana waa ka muuqataa. Ilaahay maaragta idiin ziyaadiyaan leenahay. Runtii mudane madaxweyne aadan arrintaas maaragta kugu hambalyeynayaa. Sida aad ka warqabtaan waxaa noo soo dhammaaday shir muhiim ah oo labada maamul goboleed waxqabadkooda iyo mataqaana isku xirkooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha kaleeto dhan aan maaragta kasoo wada hadalnay, si fiican inay noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay wada shaqayntaas iyo tafaahumkaas wadanka dhammaantiis maamul goboleedyada kaleetana ay insha Allahu tacaala aan gaarsiin doono. Hawshaasna waa ku jirnaa biidni illaahi tacaala, annagoo dowladda dhexe la kaashan doona. Mudane madaxweyne, soo dhawow, aad aad umahadsan tahay.
Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan kaga mahad celiyo soo dhoweyntii diiranayd oo quruxda badnayd Oo walaaltinimada iyo kalgacaylka iyo qalbi fiicnaanta iyo isjacaylka ku jiray aada nagu soo dhoweyseen yaan kaga mahad celinayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaal jiro. Runtii anigana waxay ii tahay dhiirigelin iyo inaan dareen fiican iyo igelinaysaa oo ah nin mas-uula oo lagu xisaabtamaayo oo la ogyahay oo laga warqabo taariikhdiisa iyo shaqadiisa iyo socodkiisa iyo wuxuu qabtay iyo meeshuu maraayo. Waa dareemi karaa in maanta wax la qabtay oo Soomaaliya ka qabsoomay ama Koonfur Galbeed ka qabsoomay oo micno badan leh oo wixii loo baahnaa oon ballan qaadnay ah oo qabsoomay aysan jirin, laakiin waxay tan nagu dhiirigelinaysaa dadaalka aan wadno inaan horay usii wadnay ayay sheegaysaa. Marka insha Allahu dadaalkii aan wadaynaa, qalbi fiicnaantii iyo daacadnimadii aan wadaynaa, wixii qalbiga annaga ku jiray oo ahaa wanaagga tirada badnaa ahaa baan wadaynaa, adinka oon ishaashanayno, oon garbaha ishaysanno, oon gacmaha ishaysanno. Hadduu Ilaahay yidhaahana waxa aan rajaynayna iyo wixii aan ballan qaadnay oo dhanna waa fuli doonaan. Taasaan inkaga mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu waana tashan doonaa, shaqadiina sidii baan u wadi doonaa. Annaga waxaan ka nimid Baydhabo, xaruntii kumeel gaarkeeda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaa loo fiicnaa, waddanka waa barwaaqaysnaa, alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray, wax dhiba maanan qabin. Saa la socoteen shir iyaan meesha ku qabannay oo iskaashiga labada dowlad goboleeda oo ku saabsanaa arrimo badan oo development ah oo ugu talagalnay in labada dowlad goboleedba ay ka faa'iidaystaan xiriirkooda amniga, dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, kulligood ay ku jiraan. Oona ugu muhiimsanaa arrinta Shabeelle iyo fatahaadaha iyo ka faa'iidaysiga webiga Shabeelle. Waxaana nagala soo qayb galay safiiro si fiican oo qurux badan oo noogu soo dhammaaday. Madaxweynaha saaxiibkay Waare iyo wasiiradiisana aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay natiijo fiican ay ka soo baxdo oo wax ku ool ah. Shirka markuu noo soo dhammaaday, haddana Ilaahay mahaddiisa waxaan u soo baxnay shaqo kale iyo shir kale. Suu madaxweynaha sheegay, insha Allahu waxaan jecelnahay iskaashigan aan samaynay iyo horumarkan inaan gaarsiino oon bilow fiicanna ay u tahay isku xirka guud ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dowlad goboleedyada inay noqdaan 2020-ka weji cusub iyo talo cusub iyo midnimo cusub iyo siyaasad cusub oo Soomaaliya waa cusub u dhashay inuu noqdo.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen magaalada Baydhabo ay ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga la dagaalanka kooxaha nabadeedka iyo sidoo kale iskaashi dhaqaale oo ay labada maamul wada yeeshaan, kaasoo la xiriira siyaasadda iyo cilaaqaadka waxwadaqeybsiga. Sidoo kaleeto heshiiskaas ay wada gaareen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa taageeri doonaa Midowda Yurub. Waa mahadsan yihiin, heshiiskaas ayayna faahfaahin naga siinayeen maanta maray magaalada Muqdisho soo gaareen. Raadraac ayaad daawanaysaan oo qeybihiisii hore aad la socotaan daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya oo heer gabagabaa maraya dhismaha maamulka Galmudug oo ay doonayaan oo la doonayo in halkaasi dhowaan, gaar ahaan magaalada maalinta berito ah, ay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka oo maanta musharaxiinta u tartamaya ayaa codadkoodii la dhageystay oo mudanayaasha baarlamaanku ay dhageysteen. Wixii ka dambeeyana waxaa loo diyaar garoobi doonaa, hadduu Allaha awoodda sare lih ogolaado, tartanka madaxweynaha Galmudug oo isaguna ku xigi doona, sida ay sheegeen waxaa weeyaan mas-uuliyiinta dhismaha guddiga farsamada dhismaha maamulka Galmudug. Haddaba magaalada Dhuusamareeb iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo halka ay marayaanba Waxaan ka ogaan doonaa warbixinta iyada xigtee, bal haatan aan wada daawano warbixintii maanta iyo doorashadii dhegeysigii musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa oo ay waxay ka horjeediyeen mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Balse aan ka hormarino qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb. Haatan waxaa si toos ah ugu jira Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Galmudug oo iyagu u tartamaya xilalka sarsare ee maamulkaasi. Mudane, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaay, waa mahadsantahay.
Bal faahfaahin naga sii ka hor inta aan u gudagelin musharaxnimadaada iyo sida aad dooneyso inay u wajahdo magaalada Dhuusamareeb iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka qabsooma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aada labada socotaan, horta magaalada Dhuusamareeb si fiican ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana ka socdo process muddo dheer qaatay si loo helo Galmudug loo dhan yahay. Processka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo dhib aan yareen laga soo maray. Alxamdulilah, hadda wuxuu marayaa marxaladii ugu dambeysay oo haddii Alle idmo berrito oo Jimco ah oo bishii January 17 ay tahay waxaa la dooran doonaa guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa haddii Alle idmo. Anigana waxaa ka mid ahay dadka musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimada.
Waayahay, waa u iman doonaa. Adigoo mahadsan, telefishinka inaad ka fogaato ayaan kaa codsanaynaa marka hore. Marka xiga, inta aan u imaanin musharaxnimadaada iyo qaabka aad u wajihi doonto, bal waxaad nooga sheekay, sawir guud naga siisaa magaalada Dhuusamareeb iyo haatan sida xaaladda doorashadu ay u soconayso iyo bal jawigu sida uu yahay, bal noo sharax.
Magaalada Dhuusamareeb xaaladeeda waa iska fiican tahay, waa nabadgelyada waa fiican tahay, waa wax dhibaato weyn kama jiraan. Maantana waxaa socday, sidaad warka ugu sheegteenba, khudbadaha ay jeedinayeen dadka u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka. Marka wax walbana waa caadi hadda.
Waayahay, adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta kuraasta hiigsanaya sarsare. Bal hadda noo sharax qorshahaaga iyo sida aad u wajihi doonto iyo guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug dadaalkaas ay wax badan kasoo miro dhaliyeen, rajadayna ku aadan in ay kusoo gabagabowdo si wanaagsan.
Wallahi horta waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah in oo qorshaheena uu si wax walba nabadgelye ay nooga dhamaadaan, wax walbana waxaan rajaynaynaa in u dhacaan si cadaalad oo aan dadka ku abuurin wax shaki ama muran dhalin karo ama khilaaf abuuri karo. Khilaafkan waa ogtiin, waa dhib badan yahi. Marka aniga siday wax walba u muuqdaan anoo tixgelinaya dhibaatada dalka uu soo maray, waxaa oo caado noqotay in dadka mar walba ay dareemaan iyo tuhun ay qabaan. Waxaan kula talin lahaa, waxaaba ila habboon in wax walba aan lagu degdegin ilaa xaqiiqada la ogaado. Waxaana ku rajo weynahay in wax walba si nabad iyo xasilooni ah ay nooga dhamaadaan insha Allah.
Waayahay, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, sida aad utahay waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Galmudug, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ama ku dhageysanaya ama ku daawanaya, adigoo ka mid a musharaxiinta, bal sharaxaad guud waxaad naga siisaa CV-gaaga, shaqooyinkii aada soo qabatay iyo qaabka aad haatan u dooneyso kursiga Galmudug.
Waa mahadsantahay. Horta CV-gayga waa fara badan yahay. Aniga waxa aan 1982dii aan ka baxay jaamacadda Somali National University. Kadib waxaan waxbarasho gaaban u aaday Helsinki School Economics. Dalka ayaan kusoo noqday, wasaaradda ganacsiga aan shaqo ka bilaabay qaybteeda dibadda. Alxamdulilah, dhowr wasiir aan la soo shaqeeyey.
Kadibna waxaan waxbarasho u helay Boston University, aan aaday post graduate. Halkaas markaan dhamaystina waxaan usii gudbiyey dalka Canada, maadaama xasilooni darri iyo xoogaa buuq laga sheegaya siyaasadda Soomaalida. Canadana waxa weye shaqooyin fara badan aan soo qabtay. Alxamdulilah, waxaan awood u helay in aan magacyo badan ka kasbado, sida matal community ambassador of the community iyo magacyo kaloo fara badan oo buugtooda ahaaya. Waxaan awood u helay in aan dadka dhegeysto, dad fara badan, xaafado badan oo dhib badnaay oo magaalada Toronto kamid ahay, ilaa afar xaafadood oo aan ka shaqeeyo mar walba meesha sidii trouble shooter camal aan u aadi jiray, aan xal ka gaaray. Waayo dadka markay kala duwan yihiin, diimo kala duwan leeyihiin, dano kala duwan leeyihiin, waa inaad heshaa wax common ah, wax udhexayn kara, sida nabadgelyada, sida waxbarashada, sida caafimaadka, waxyaalaha in horeysa. Taasna waa kusoo guuleystay. Kadib adiga jawooyin kala duwan aan kasoo qabtay meesha. Halkaas waxaa markaad gaartay 65 waxa lagu leeyahay computer kula hadlaaba, adi waxa kuleeyahay 65 aad gaartay, retirement aad, retirement aan soo aaday. Alxamdulilah, halkaan aa imid, maadaama aan weli filayo mataqaanaa inaan dhalinyaronimo ayaan dhihi bal Galmudug maxaad ka qaban kartaa? Waxaan filayaa haddii awood loo siiyo, haddii aan la idmo oon kusoo bax meesha, in aan wax weyn ka qaban karo. Sababtona waxa waaye khibradna waa u leeyahay, cilmigeedi waa leeyahay, waxaana ogahay oo aan soo bartay dadka fikrado kala duwan qaba, diimo kala duwan leh, oo dano kala duwan leh, si la isku keeni lahay. Hadda Soomaalida waaba sahlan tahay oo waa dad isku diina, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku luqad ah. Waxa keliya ay kala duwan waa dano gaar ahdeed. Qofku waxaa la rabaa marka bini aadamka dan waa yeelan karaa, danaha hadday kala duwan yihiin in laga fiiriyo dantaada gaarka inay ku dhex jirto danta guud ee dalka ama danta guud ee gobolka. Haddiise ay dhacdo in qof walba dantiisa raacdaysa, waa dhibaatada iska leedahay. Marka waa ku dadaalayaa kulley inaan waxaan filaya inaan wax ka qaban doono insha Allah.
Waayahay, maxaad nooga sheegi kartaa waxa kugu dhaliyey in aad musharax u noqoto Galmudug, xilkaas iyo tartankiisana aada gasho?
Wallahi horta waxa igu dhaliyey waxa ugu weyn waxa waaye Galmudug sida labada socotaan gobolada kale waa ka hartay. Galmudug ahaa markaad fiiriso oo daraasad ku samayso, dadkeeda waa dad firfircoon, waa dad fiican, waa dad waxgarad leh, waxqabadna leh. Dhulka ay ku fadhiyaanna waa dhul fiican, wadnihii dalkana waa yaalan oo centraalkii Soomaaliya ku jiraan, xoolo fara badan ilaahay bee dhul beereed fara badan waa laga samayn karaa, haba u badnaada waktiga roobabka. Bad weyn waa leeyihiin. Waxaase ka maqan waxqabad muuqdo in la sameeyo oo ku dhisa cadaalad, waxqabad muuqdo oo la xiriira ajendo gaara hadduu jiro waa dhib badan yihiin inuu hirgelina suuragal. Marka waxaa is leeyahay iyo markaan fiiriyey dadkii gobolka u dhashay oo aan dib ugu soo noqon, weli kuwii awoodda ilaahay u siiyey inay wax bartaan oo xoolihii dalka wax ku bartay. Aniga waxaan kamid ahay dadka xoolaha dalka wax ku bartay, jaamacadda Free aan ku dhameeyey waqtigaas, waa ogtihiin jaamacadda Free ahayd. Marka waxaan leeyahay bal wax un dib ugu celi gobolka. Waxaa kaloo jira marka ganacsatadii dalka ugu weyneed oo ugu dhaqaalo badan oo gobolkan ka dhalatay dalka waxay keenaan badeecad, lacag ay ka qaadaan, dalal kale dhisaan sida Kenya, meelo kale, Turkey, meelo adduunyada maalgelin ku sameeyaan. Taas waxay dhalisay shaqo la-aan ku abuurtay dhalinyaradii faraha badan. Dadkeenana waa ogta 60% wax ka badan waa dhalinyaro. Marka waxyaalahaasaan fiirinayaa, bal waxaan leeyahay bal ma wax ka qabataa haddii Ilaahay ila garab galo.
Waayahay, baahiyo badan oo adeega bulshada ugu horeeyo caafimaadka, waxbarashada iyo amnigu, aada og tahay in deegaano ka tirsan ee gobolka ay haystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ama dadka ku dhibaateeyaan. Maxaa kaaga qorsho ah haddii ay kuu suuro gasho hankaagu?
Waa la socdaa in dhibaatada ka jirta, laakiin waxay ogaataan dadka kan oo Al-Shabaab laleeyahay waxa waaye waa dad nala dhashay, walaale ah, amaba adeere ah, ama abyaal ah, ama hooyooyin, ama habaryar ah, ama abti, ama sodog, ama seedi, wax kasta ku timaam.
Wada Soomaaliyeed waxa weye waxay u baahan yihiin in si toos loola hadlo, si toos cad loola hadlo, loona sheego inaan loo ogolaanayn inay soo baxaan oo dad dilaan oo ayagana imaan meesha ku helaan. Haddii intaas waxaan aaminsanahay haddii lala hadlo in xal la gaari karo. Aan hadalna waa heshiin.
Laakiin aragtidaada kuwa ka horeeyayaa jiro oo lagu dayay xalna looga waayey.
Hadday diidaan hadda aragtida ay leedahay markaasay.
Marka dadkan waa maleeshiyaad argagixiso ah oo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed markasta u taagan, dad badanna ku dhibaateeya. Maxay yahay marka aragtidaada la xiriirta in aad wadahadal looga miro dhalin karo in ay xal loogu helo Al-Shabaab?
Wallahi waxa waaye in horta aniga waxaan ogahay baryootan wax laguma keeni karo, laakiin waxaan rajaynayaa in loo sheego runta. Haddii runta loo sheegana dhaqaale fara badan oo meelo aan loo baahnayn hadda ku baxay aa lagu bixinaya, ayaana dan u baxay markaas.
Waayahay, xagga dhismooyinka, dib u soo celinta Galmudug loo wada dhan yahay oo iskaashi laga wada yeesho, gacmaha in la iswada qabsado iyo dulucda ku aadan in qorshaha haatan socdo uu noqdo mid lagu guuleysto loogana fogaado kala furfurnaan iyo kala qoqobnaan Galmudug mar kale ay ku kala fikrado duwanaato, muxuu yahay?
Wallahi horta waxa waaye waxaa ogaataa ama aan wada ogsoonahay in dhibaato walba ha noqoto faqri, ha noqoto nabadgelyo la-aan ama khilaaf aan dhamaad lahayn, in ay salka ku hayaan aqoon darri ama jahalnimo. Dhibaatooyinka xusid oo dhibaatooyinkan kor ku xusay oo dhan waxaa loo bixi karaa in dadka aqoontooda iyo wacyigelintooda kor u qaado. Sidaas awgeed waxaan ku dadaalayaa ama bannerkeyga haddaa aragtay waxa weeye ku salaysan yahay waxbarashada wuxuu ku salaysan yahay aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Haddaad dhinaca diinta ka fiirisana waa aragtay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Haddaa xadiidka aadana utlub alcilma walow kaan bisiin oo nabiga Maxamed sal alay slam. Marka xoog waxaan saarayaa dadka in la dhiso wacyigooda, jahliga laga jararo. Waxaana aaminsanahay oo si buuxda oo aaminsanahay haddii alla idmo in aan ku guuleysan karno. Sida fiiri matal dalal badan waxaa jira dhibaatada aan soo maray sida Singapore markay ka go'day Malaysia, dadka Singapore waa oynayeen, yaaryaar go'day lahaayeen. Maantana meesha maraysa waa ujeedaa.
Waayahay.
Sida South Korea ama sida hadda Rwanda civil warka ay martay annaga ma aan marin, inta iska dayso iskama nabadgelin. Maantana waa arkeen
Waayahay.
horumarka horumar dhaqaale wuxuu maraya 100% Afrikada waa ka sareeyaa. Hadda smartphone ay ayaan shaqo u abuuraya dadka ilaa $300 milyan warshad ay maalgelin ku sameeyaan. Annaga waxbaa qaldan, waxay qaldan Ilaahay xaq hana waafaji, Ilaahay nagu toosiyo si aan dadka dhalinyarada ah oo hadda wax bartay ama kuwa wax aan barinba aan shaqo u abuurno. Mashaariicna hayaa oo loogu abuuri kara labadaba insha Allah.
Waayahay. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, maxaad is leedahay waad uga duwan tahay siyaasiyiinta kula tartamaysa adigu?
Waxyaabo badan ayaan isleeyahay waad ugu duwan tahay. Waxaasi waxaa ka mid ah matal aniga horta waktigii dhibka badan oo Soomaaliya ay soo marayso oo balaayada qabiil iyo balaayo loo dirinaya oo derisba deris kale uu eedeynayay, dalka waa ka maqnay. Midda kale aniga ilaahay i wata, laakiin wallaahi qolo aan ku xiranay ama xisbi aan ku xiranay ama qolo dan gaar ah waa aan ku xiranay ma jiraan. Danta waxaan u istaagaa gobolka biidni illahi alkariim. Waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo, waayo mashaariicna waa u wadaa, waxqabadna waa u wadaa. Waxaan aaminsanahay in aan la shaqayn karo qolo walba, federaalkana waa la shaqayn karaa, mucaaradkana waa la shaqayn karaa.
Waayahay.
Waayo waxyaalo badan oo xalal horaan soo gaara aan wax ku qaban karaa.
Waa mahadsan tahay. Muxuu yahay baaqaaga ku aadan siyaasiyiinta iyo shacabka iyo guud ahaan reer Galmudug in ay maamulkaas dhismihiisa adkeeyaan kana shaqeeyaan in laga fogaado kala qoqobnaan iyo fikrado isdiidan iyo siyaasado lagu kala jihaysto, in mar kale Galmudug ay ku kala hayaanto, fursadaana ay kaga faa'iidaystaan in dhismahaasi gacanta la iskugu wada qabsado?
Baaqa guud oon u jeedinayo waxa waaye in Galmudug aanay mudneen 4 sano kale oo ah khilaaf iyo isqabqabsho. Galmudug waxay u baahan tahay dadkeeda oo dhan inay gacmaha isqabsadaan, ay isu heliyaan. Markay isu heliyaan si cadaalad ah iskugu heliyaan. Waxaan aaminsanahay inay wax wada qabsan karaan. Waxaan aaminsanahay haddii ay helaan hoggaan toosan in ay hagaagi karaan. Waayo Soomaalida waxay tidhahaa ummad walba aayaheeda wuxuu la ambaqaadaa hadba cidda hoggaanka u haysa. Waxa aan jeclahay in siyaasadda iyo hogaaminta lakala saaro. Hogaaminta inay noqoto mid ku dhisan cadaalad, sinaan, waxqabad muuqdo oo dadka loo qabto oo dadka raalli ay ka yihiin. Laakiin mar haddii siyaaso la siyaasadeeyo waxqabadka xataa oo aada moodo in dhinac loo eexdo dhinacan laga eexdo, ciladeeda ay leedahay. Weliba Soomaalidu waa aragteen, waa dad civil soo maray war, waa dad maadaama dagaal sokay ay soo mareen, waa dad qabiilka iyo marka laga hadlaayo xataa haddaa amaanaysa qabiil markaad magacaabo qof walba dhagoo taagaya, indhow kugu soo jeedinaya. Marka dadku waa soo jeedaan. Waxyaalaha qaarkood la sameynaya waa inay noqdaan wax cadaalad ku dhisan oo dadka dhan wada raaligelin karaan. Anigoo og 100% inaan dadka laga raaligelin karin, wax cadaalad ay ku dhisan yihiin waxaa diidaya keliya qofka cadaalad darra raadinaya, kaasna Ilaah la tusanaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa Galmudug, waxaan ugu rajeynaya, Ilaah ugu baryayaa inay gacmaha isqabsadaan. Waayo haddii ay gacmaha isqabsan guul ma heebsan karaan runtii. Marka waxaan rajeynaya wax walba wanaag. Mucaaradkana waxaan leeyahay waa la naqi karaa mucaarad, laakiin waa inaad sheegtaa cilada waxa ku sixire ee aan always aan la noqon wax xun leh qof u jeeda barnaamij kastoo keento. Qofka bani aadamka waa arki karaa wax ka, laakiin se waxaan rajeynayaa dadka dhan inay isu yimaadaan, dadka in la wada hadlo, sinaan looga hadlo, si wanaagsan oo niyad sami looga hadlo, waxna waa la wada qabsan karaa aaminsanayo.
Aad baad Cabdiraxmaan Aadan Sabriye waxa oo siyaasiyiinta reer Galmudug magaalada Dhuusamareeb ayuu barnaamijka Raadraac kala hadlayey. Markana bal aan wada daawano maanta khudbadihii musharaxiinta ee iyagu u tartamaya guddoonka baarlamaanka maalinta berita iyo ku-xigeenadiisa ay u jeediyeen ama ka horjeediyeen mudanayaasha reer Galmudug ee baarlamaanka cusub iyagu ee dhowaan doorashadiisu kusoo baxay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray warbixintan.
Musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta laga dhageystay khudbadaha, waxaana soo xaadiray 83 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Kulanka oo ku saabsanaa dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta ayaa waxaa furay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug, Xasan Keynaan Xalane.
Ajantuhuna maanta waxay yahay aayadaha qur-aanka ah iyo dhegaysiga musharaxnimada musharaxiinta u tartamaysa guddoonka baarlamaanka.
Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, Maxamuud Xuseen Tahliil, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha guddiga iyo halka ay marayaan, iyadoona maanta loo joogay dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta.
Annaga guddigan waxaa la magacaabay, shaqadan loo diray 12-kii bishaan. Shaqadii muddadii koobnayd waxaan soo qabanay shaqada gacanta halkaan maraysa inay maantay musharaxiintu jeediyaan khudbadooda. Galmudug waxaa ka dhacaysa cadaalad, doorasho xalaal ah, loo dhan yahay, qof walba ku qanacsan yahay. Sidaasaan rabnaa inay dhacdo. Qof walba kalsooni inuu ku qabo baarlamaanka musharaxiinta. Ma muuqato wax isdabamarsiiya iyo wax kale oo shaki gelin kara doorashada. Waa ka taxadarnay, meel fiican baana keennay. Waxaan rabnaa waktiga in la soo koobo.
Musharaxiintu waqtiga soo koobaan, waqti baa la siiyey.
7 xildhibaan ayaa u sharaxan guddoonka baarlamaanka Galmudug, iyadoona 3 ka mida guddoomiyaha ay u sharaxan yihiin, kuwaas oo kale ah Maxamed Nuur Gacal, Cabdirasaaq Aadan Cusmaan iyo Cabdulaahi Axmed Cali Sow. Ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa u sharaxan Saadaq Sheekh Yuusuf iyo Cabdulaahi Xirsi Maxamed, halka ku-xigeenka labaad ay u sharaxan yihiin Axmed Maxamed Maalin iyo Faadumo Cabdi Cali. Maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, sida horey loogu shaaciyey habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi.
Hordhaca barnaamijka sidaan idiin sheegay, howlgallo qorsheysan ayay maanta xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Walaweyn. Halkaas waxaa lagu qaarijiyey horjoogihii qaraxyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan isku daynay wax badan inaan howlgalladaas iyo kuwo kaloo kasii horreeyay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen Torotorow iyo meelo la halmaala wax badan si aan ugu ogaano. Qadka telefoonka waxaan ku baadigoobnay saraakiisha sare ee xoogga dalka, gaar ahaan afhayeenka. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan telefoonka ku heli weynay. Haddii alla awood sare le ogolaadana, barnaamijyadeeda dambe ayaan howlgalladaas iyo wax kastoo kaga qorsheysan ama lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab idinkugu faahfaahin doonaa. Guud ahaana barnaamijkii intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada. Dhammaanteenu isku duubanna tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.